Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dowladdii Soomaaliya oo gebi ahaan noqotay dowlad shufta ah, dowlad qaadwalayaal ah, dowlad qaad kaliya ka fakaraysa. Ra-iisul wasaarihii baa yimi, qaad buu seexay. Madaxweynihii baa yimi, qaad buu seexay. Guddoomiyihii baarlamaanka yimi, qaad ayuu seexay. Guddoomiyaha baarlamaanka ninkii Aadan Madoobe ahaa isagu guryuhuba dhacayaa oo dhulboobkii Xasan Sheekh Maxamuud mid ka daran buu wadaa. Cal xaaraana nirig xalaala ma dhashaa hore loo dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimaado dalkeena Soomaaliya godbuuba kusii dhacaaba, waa la isla ogyahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay gaas adiga inta dhegeysanayso iyo inta ku jirto iyo inta muslimnimada sheegato.
Soo dhowow. Weligaa ma aragtay dowlad qaadwalayaal ah? Kulli keliya madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, kulligood qaad ka fekeraya.
Inta qof baa na maqasha hadda?
1000 qof ku soco.
Niga horta waa ku salaamaya adiga caddaada islaam bacdigeed. Dowlad haddaad tiraahdo waa dambaabaysaa. Dowlad hadda dowladda Kenya meel kastoo Soma ka mid ah Kenya madaxweynaheeda meel kastuu tagaa oo Kenya ka mid ah, laakiin madaxweynahan Soomaaliyada meel walba aan tegi karin inaad madaxweyne tiraahda laftaada soo dambi kaama soo gaaray.
Haye. Aha, ku soco.
Ma garanaysaa, lama arag weli William Ruto oo tagayo Xamar, lama arag William Ruto, lama arag ninka asaga ku-xigeenka oo jooga Xamar, lama arag wasiirkooda jooga Xamar. Muxuu la tegi layahay? Wuxuu arkaa dal fashilmay soomaa oo tuugo u talis.
Haa.
Xildhibaano Kenyatta oo jooga Xamar maar?
Maya.
Wasiire Xamar jooga maar?
Maya.
Annaga naf noole oo Kenya noo keento qaadahayn maar?
May.
Qaad qofka cuno habeenkana ma seexdo, subaxina qof buu dilaa soo maaha?
Haa.
Waxay iga abaal soo saxiixaya marka inaan dalka dal laga fiiro oo lacagta laga raacayo dal baktiyey mooryaan ay qabsatay oo hogaamiye kooxeed aan oo daadufa uu qabsaday way soo moogid. Wuxuu yidhi daadufaan xishoon baa nin raga diirta weligii ma masho.
Haye.
Marka haddee ninkaanu Xasan waxaan dhegeysanaya Xamse oo ku hayo oo oday dad fara badan ay kor tuuran yihiin oo wax saxiixay. Wuxuu saxiixay mataqaanaa ma ahan malab, ma ahan lacag, ma ahan waxbarasho. Waxaa weeye dalkanaga sunta dhulkiina ka baxda keena.
Haye.
Wax dhahayo waa raalli kaga madaxweyne. Madaxweynehina Xamar wuxuu la taagan yahay qaadku waa xaaraan. Wuxuu u soo diray madaxweyne ra'iisul soo saxiix leeyahay.
Haye.
Qofka noocaasa inta loo tago gacmaha laga jaraa yaa xilka laga qaadaa, xil lagama qaadayo. Mooryaantii meesha saartaa joogto oo Siciidani iyo Axmedoobaa saaray. Ninkaanu mooryaan buu hadaaqadaa taagan oo mirnaayo marba ku ordo Muse Suudi waayeelka oo Maxamed Roob ku haya daba taaganaa soo mogi.
Aa.
Laba nin oo Daarood ah yaa waxay dabceen inay meesha saaraan. Markay saareenna dhibaatada dadku ku hayo kama qaban karaan. Waxaa jiro wax adiga aad keeni karta oodan bixin karin, kumana xisaabtamin ninkaa maxaa ka dhalan karo. Nin walbana gurigiisa hoos ka xirta wax kasto. Hadda waxay kuleeyihiin Puntland 2 sane mashaariic ka xiranta awl way qaadan jireen, waayo lacagtii Puntland taaleen haddii lagu bixiyey si kaloo walba leen ka xiray xaqdarradii aad gasheen baa iyo carada ka muuqata oo ummadda ku fasahayseen soo maa?
Aa.
Marka waxaan ku hubaa meeshaan dowlad kuma jirto walaalow, dadna kama jiro. Waayo dalka markuu xumaado, markay madaxda xumaato, dadka shicibkaa u kaco. Shicib ma lahan, shicibkii waa la laynayaa, dadkii indhaha loo wada gududinayaa. Maanta inta ninka ra-iisul wasaaraha lagu leeyahay waa ninka ilaah baan kugu dhaarshay, ninkii Soomaaliyeed oo madaxweynaha ah oo ciidanka uga dhisay oo hawada maanta lacagta laga qaadanaya soo celiyey, oo badda maanta la canshuurayo oo Xasan iyo Xamse ay lacagta ku qaadanayeen oo Turkiga laga kiriyanayo soo celiyey, oo aeroboortka dhisay, oo dhisay ma garanaysaa isbartiibada, oo waddadu ka qaaday Xamar la geeyey Afgooye, oo tuu ka qaaday Balcad geeyey, oo ciidanka xaduudaha soo xiray, oo askartii $100 siin jiro gaajada u dhimatay u sameeyey suulsaarka ugu dhacaysa kaarka, ciidamada tababarhayay Turki ka keenay, meel kasta ka keenay, baabuurta xabadda een karin soo dhoobay, guriga jabnaa oo dameeraha ku madaxtooyada dhisay, ra-iisul wasaaraha dhisay. Ninka intaas qabtay, ninka maanta asagoo nimanka badda laga soo celiyo dugada caalamka uu ogaa ninkay tan oo weliba kusii haysta inuu wax ka sheego, maxay ka dhiganta? Wax la hadlaya inaan jirin soo adduun fashilmaha uusan wax lamida keeni karin, boqolkiiba uusan ku keeni karin, waxba keeni karin, oo nimanka tuwada qaad u saxiixayo ninkii Soomaaliya oo dhan ay cirka u qaadeen caayahay oo laga qabanin ka war.
Walahi waa ayaan daro, ku soco.
Xamse hooyadiina way gablantay, qoladu kasoo jeedana way gablantay. Sababta tahay nin walaalkii ah oo wuxuu yidhi gaalka gawrac gatiisana sii. Wax alla wuxuu qabtayba gurigu cusub ku jira. Hawuu soo lacagta ka cunayaa, badi buu lacag ka qaadanayaa, airbortka ku socdaa, diyaaraduu soo xiray oo soo jeeyay oo Kenya laga xukumi jiray iyo dhex fadhiya, wuuna caayahaye. Yaa marka waxaa layidhi xoole nin la ogyahay nuul baasido. Ninka waxaa ogtoo qabta caalamka oo dhan arkaya baad maanta caaysa, yaa kaa dhegaysanaya kaa aqli xun.
Haye, ku soco.
Nin Xasan la shaqeeyo xukuumadda kamid ah wuxuu yidhi maanta Xamse iyo wasiirada xukuumadda maanta Soomaaliya ka jirta kuye 100 sano ka dambe ka hor lama arko mid hadda aan ku jirno waa tii ugu xumayd oo ugu tuugsanayd buu yidhi moogta.
Haye.
Kaas wuxuu ku leeyahay Xamse musuqmaasuq baan ka shaqaynaynaa. Yaa been loo sheegay walaalow, yaa ruuxa yaa qay walaalow maxay u tukanayaan? Soo ilaah kaga baqayaan? Maxayse dadka qaadkan, dadkan waalwaalo dadka leenaya qaadka oo usoo fasaxayaan dadka masaakiinta oo gaajada u dhammaanayo bay u saxiixaan wuxuu ku noolaado. Waa kuwa soo saxiixayo suntan daroogade. Xageed ku artay madaxweyne dadkiisa daroogo u saxiixayo oo keenaya ra'iisul wasaare oo labadaba isku raacsan inay dalka ay u saxiixaan daroogo lagu dhammaado? Soo arrintan sharciga yaalo, culimo ma joogto.
Haye.
Hadee maqal adiga inay ii jawaabtaan rabaa. Xageed ku aragtay laba nin oo madax ah oo madax baa laane oo Soomaaliya ku dhaartay dalka? Maxay ugu dhaarteen oo la dhaariyey inay darooga ay dad ku halaagaan? Bas waxaa loogu dhaariyey dadka inay maslaxada ka taliyaan.
Dabcan dowladdana waxay ku dhisan tahay dowlad dulmi ah oo dabcan dulmiga iyadaaba ku dhisan. Okay, aynu ka baxna taas. Sidee u aragtaa dhulboobka ka socda?
Dowlad hadhin wiilkan maskiinka oo qariban oo iska xiiran oo meel aan kala ogeyn. Firi, ilaah baan ku dhaarshay, 2 sano suu qol ugu jiro soo dhex baxa sidii xaaskii kaasuu qaad soo saxiixa, haddana godkiisa ku noqonaya ka war.
Wallahi waa ayaa dar. Okay,
Ma dhagahayo.
dhulboobka Aadan Madoobe aad og tahay, sidee u aragtaa arrinkaas?
Arrimadooda olba tuug buu ahaa. Ninkii Abgaal u tuugsanaa iyo ninkii Raxweyne u tuugsanaa iyo ninkii Daarood u doqonsanaa baa ishelay, ma garat?
Haye.
Marka waxa ka yeeraya maanta Xamar soo maqshi yaago yaago Allah jabay hooyo yaabaw. Ilaahay baa ku dhaartay caloosha kugu adoo tukanaya salaada ka carari ka war.
Ah.
Fiiri, carruur ma arkaysa sakaraado animiyaati oo faleemba ku surantaho inta cagaf la geliyay baalla ay ku qaylinaysa maarata oo dadka oo ay xaaqaysa, ma arkaysa?
Ah.
Ninka maanta inte qabrigeena kasoo baxay ajakis carruur xidmaha kasoo jeedo baalla mariyey, kii kale intuu orday qaad daroogaa soo seexday.
Ah.
Bal waxaad ka sugaysa ii sheeg oo meesha yaala ii sheeg.
In lagu kala tago waa waajib oo nin walba meeshiisa aado.
Maya, ilaahay baan ku dhaartay ninka, ilaahay baan ku dhaartay ninka ka tagaa sharaf leh diinta Allah iga saaray. Ninka si dhex fadhiyana waa yuhuudi, waayo waxaad dhex fadhidaa dadkii oo laleynaya yaad qayb ka soconaysaa, soo maha?
Ah.
Xildhibaanid ma haysaa qof ka jooga male, waa la carara. Waxaa loo kala cararaba cagaftii, waxaa cagaftii iyo Xasan baa yaa loo kala baxaa meesha waa cidlo soo ma ogid.
Ah.
Marka Xasan oo lafa wato oo caloosha haanta taagayana waa laga rabaa, ma garat?
Okay, tan kale hadda xalka Soomaaliya ma waxa uu ku jiraa in Soomaaliya
Midda kale, Sheekh Madoobe taas waan ka habsaamay. Sheekh Madoobe waxaa arkaya ninka cabanayo muslim ah. Waxaan arki jiray magaciisa oo nin culimo ah oo dadka wax u sheego oo laga oo dadka hanuuniyo oo salaada u sheego oo xaaraanta laga carar yiraahdo. Maanta waxaan haynaa nin Sheekh Madoobe lagu leeyahay oo guryo xaaraana dadka ku leenaya askar u diray ka waran.
Haye.
Adigu weliga maartay nin culimo waxaad arki jiray dadka quraan baray, nin culimo biyo dhacay maartay weliga oo duub wato, kitaabo wato, oo kitaabka dadka lagu dhacay kitaabka quraanka maaha biya, waa mid kristan.
May dee, maxaa culima magaalada Muqdisho joogta? Cali Wajiis baaba joogo oo u fadwoonaya Puntland hala weeraree.
Oo hadda waxaan ku leeyahay Soomaaliya oo dhan intii seexatay noqotay burcad oo moryaan mise weli waxbaa dambeey dadki?
Ah. May, Soomaaliya way seexatay, burcad bay gebigoodba noqday, waa horay burcaday buu.
Day inta ayada muslim la seexday yaa marka waa bari waxaa la noqday burcad meel tuurna moryaan oo lafaa la baxayso.
Ah.
See looga badbaada marka ii sheeg si looga badbaadi lahaa nin odayga waxaa ta qabiil oo wax bartay. Balaaya markay imaado keliya isha shacab lama saarto, islaamka loo gargaaraa moogta.
Laakiin halka midda looga badbaadi karo waxa ay tahay
Dad badanoo xalaal ah jire, ma taqaana si loo badbaadi wiilka maskiinka ah oo shamuuri ahaa oo TikTok waxaa keeno markii loo soo dhacay Nairobi u cararsa meesha waa meel loo kala carray deegaanka ogeyd baa carray ka war carruurta korsan lahaa miskiinka ahaa.
Haye. Eh.
Ilahay baan ku dhaartay lacagta oo soo dhacayso bal qolka raba in laga qaato. Bal waxaad adduunka ogaan leh meesha nolosha taa la ii sheegay oo lagu leeyahay World Bank adduun ku bixiyo. Waxaana ku hubaayo kale Xasan guuldara u soo hoyatay bisha hadda aan ku jirna 15-keeda Maraykankii lacagta bixin jiray Yaa imaanaya Etoobiya soo maray, Africa oo dhan soo maray. Waxaa la dhihi rabaa laba mid soo gal, Soomaaliya oo dhan isu keen, macal nimanka madaxweynayaasha ahaa oo dastuurka kula qaateeno. Hadday diidaan ka noqo, hadday diidaan madaxweynaha la dooranaya bishan May 15-keeda lama dhaafaya. Caawa 8 waxaa kaaga haraysa mataqaanaa 7 caawa, soo ma ogid? Codka waan kusoo dirasho, waa dhegeysataba fadhi media akrinaysa, ma dhegeysanayn?
Me waa dhegeystay, haa.
Ninkaanu waa mashxaradanada dabayshaana marayso, tuugadii o dhan geedkeeda gadaal laga soo goyso moogda. Xamse wuxuu saxiixayaa meel lagu kala carray iska saxiixaya, isagoo xunshada maray dhibataba nabi geeriisa mooga moogta, waa waxa walba calbaysatina moogta. Marka Xasan waxaan ku farxayaa in labadoodaba 15-ka May aan dhaafayna. Waa xilliga haddana uu u dabaaldegayay doorashadiis, balaayo ku dabaaldegtay. Wax ciidan ah oo jooga male Soomaaliya, soo mogid? Wax dhul yaalana male. Maalinka Farmaajo uu dhiibahayay dukumenti wuxuu yidhi hal dhul ahna ma bixin buu yidhi, mogta? Hal dhul hadduusan bixinin oo dhulba uusan bixinin, mar inuu qoslaya markaas wuxuu qoslaya mar alla markuu buugta dhigay wuxuu ku dhaqaaqa dhulkii yaambooyinka u qaata, moogta?
Haye.
Walaalkii baa wuxuu lahaa, wuxuu yidhi waa tuugo camar ah oo dadka lafaha ka guranaysa, soma dhegeysane?
Yes.
Marka lafa gurashada weeye, meesha waa lagu kala carara, wax jooga male. Puntland duurkay gashay, ninka mas-uul roba baa iska dhex fadhiya ogeed. Ilaah baan kuu dhaashay, 200 oo qof dilay ayaa iska dhex fadhiya. Fiir, ilaah baan kuu dhaashay, meesha Xamsena wuxuu ka hadlayaa dad baa diyaarad laga soo tuuro. Xagee ku diyaarad qolka diyaarad ma dhulkay martaa?
Haye.
Waxaa yaaqay war ninka horta ceeb baa ku dhacday. Walaa soo nin kale kaysada maa la dhaho ninkaan dadku ceeb buu noo soo jiiday, dadka naga reebani intaan labadiisa wuxuu qaadan karin ha qaatee.
Okay, waa ku salaamaya walaal, waa ku salaamaya. Barnaamijka igu dheeraana weyno yaadhow. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee. Ciao ciao.